Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka waxaa ka cusub. Toddobaadkan ciwaanada waxaa qaadanaa superstarka caanka Akshay Kumar oo Soomaalida aad u jecelyihin. Wuxuu la imaaday filim kale cusub oo lagu magacaabo Kesari Chapter 2. Kan waxaa le Kumar hadduu ka fashilma iska nasta, sababto ee sanad kasta wuxuu la imaanaa afar film, shan film loo la imaanaa. Sanadkan hadda afartiisa bilood ugu horeyso wuxuu sii maraa filimka labaad usoo baxayo. Kesari Chapter 2 ayaa toddobaadkan dabcan diiradda la saari doonaa. Sidoo kale ciwaan waaweyn waxaa qeybka superstarka caanka Sunny Deol waa imaaday. Sidoo kale tan wuxuu qaadanaa guushiisa kadib markii filimka Jaat uu noqday mashruuca labaad ee sanadkan 2025 la hubo ee Bollywood u guuleystay. Marka Sunny Deol waxaa leeyahay soo laabashadiisii kuma khasaarin Gadar 2. Haddana wuxuu ku xijiyey filimka actionka ee wada daawana innaba aanan caadi ahayn ee Jaat, kaas uu guuleystay. Waxaa kaloo ciwaano waaweyn qeyb ka noqonaya toddobaadkan filimka lagu magacaabay ee Minecraft oo dhankaasi Hollywoodka laga leeyahay ayaa wuxuu noqonaya mashruuc blockbuster ah. Ugu dambeyntii waxaa le Hollywood waxay heleen filim abaarta ka saaray. Filimkan Jason Momoa hogaamiye ka yahay ana dabcan 2 toddobaad wuxuu noqday filim si aan caadiyan u gadmaya dibad iyo dal qabsaday. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa toddobaadkan qeybkii Neutral Star Nani filimkiisa Hit 3. Goosgooska kasoo bandhig waa dab iyo holac, ayadoo 1da bisha May la daawana lama sugan karo, sababtoo ee Nani qamarji wuxuu isku bedelay inab aanan caadi ahayn. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa actorka lagu magacaabo Kalyan Ram, filimkiisa lagu magacaabo Arjun Son of Vyjayanthi ayaa toddobaadkan kamid a filimka ugu weyn ee gudaha Hindi laga daawanayo, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu. Sheekooyinkaasi kuwo kalaa soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Saaxiibyaal, superstarka caanka ee Akshay Kumar dad badana waxay dhaheen filmadan faraha badan iska jooji, laakiin dhag jalaq uma siinayo. Sanadkan 2024 afarta bilood ugu horeysa mashruuciisa labaada usoo baxayo. Bilowgii sanadka wuxuu la imaaday filimkii dabcan ah Sky Force, askariga uu ku matalaya ciidamada cirka Hindiya. Inkastoo sheekadiis la amaanay, laakiin ganacsiyan uu ka guuldareystay, flop u ahay. Haddana filim kale usoo baxay jimcadan lagu magacaabo Kesari Chapter 2 oo fariintiisa ay wadani tahay. Wuxuu ku matalaa abukaata lagu magacaabo C Shankaran oo xilligii gumaysiga Hindiya ay ku jiraan Ingiriiska ay gumaysanayeen u istaagay inuu ka hadla kiis dabcan xasaasi ah. Kiiskaasna wuxuu ku saabsanay xasuuq ka dhacay dhankaasi waqooyiga Hindiya, gaar ahaan Punjab, oo ciidamada Britishka ay xasuuqeen shacabweyne Hindiya oo gadood sameynaya. Haddaba kiiskaas oo Akshay Kumar dabcan hadda ka hor dhacay abukaatihii u dooday ayuu matalayaa. Sheekada waa well written waaye, aada loo amaanay, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay lacagta commercial filimka ma sameyn kara. Calaama su-aal xoogana saaran, sababta filimada hadda xilligan la joogo waxaa gadmi karaan filimo action ee heesa leh, qaab commercial loo dhigay, laakiin filimkan waa content oriented, sheekadiisa iyo dabcan ma ahan film action. Saa darteed waxay ku xiran tahay in mashruuca la amaano, shaleemada la aado, kadib le inuu gadmo. Saa darteed marka Akshay Kumar oo superstar weyne filimkiisa Kesari Chapter 2 bilaabasho adag ma sameyn doono, wuxuu isku haleyn doonaa hadba sida sheekada loo amaano. Marka waxaa le Akshay Kumar intaan kadib dadka waa ka badateen niyahow naso. 2024 waa ka warqabnay, 2023 karoonihii kadib ninkan jugta ku socota inaba caadi ma ahan. Filimo yaroo kooban u gadneen waa OMG 2 iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo filimkii actionka ahay oo uu dabcan u sameeyey Rohit Shetty. Labadaas film keliya waa Sooryavanshi, labadaas film keliya u gadmeen, inta kale dhowr iyo toban film ka fashilmay. Marka toddobaadkan asiga diiradda saaran Akshay Kumar filimkiis Kesari Chapter 2. Waxaa kula jira R. Madhavan oo kasoo horjeedo abukaato gumeysiga Ingiriiska difaacaya ee gabadha lagu magacaabo Ananya Panday ku jirta, Karan Johar producer oo ka yahay. Waa inuu toddobaadka dambe wuxuu la kulmo, laakiin waxaa le Kesari Chapter 2 si holaca kuma furmi doono. Akshay Kumar nasiibkiisu qabaa. Marka waxaan soo qaadanaa megastarka caanka ee Sunny Deol waa soo laabtay. Gadar 2 hadduu 2023 uu ahaa all time blockbuster, 2024 wuu nasta laaka shaquu ku jiray. Waxaana hadda usoo baxay filimka Jaat oo toddobaadka hore aan daawanay, action packed dhaha, siduu u matalay innaba caadi ma ahayn. Filimkii Jaatna shacabweynaha Hindiya ku dhageen, wuxuu noqday filim guuleystay oo toddobaadkiisii koowaad noqday. Ganacsigiisana ku dhawaad 60 karoor ayuu soo xareeyay. Haddana wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahaa hit ama super hit, maadaama toddobaadka labaadna uu sii gadmi doono, gaar ahaan tiyaatarada single screenska dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose dabcan daawadaan ayaa aad kaga gadmayaan. Number of people, dad fara badanne ama footfall fara badanna shaleemada way soo aadeen. Saa darteed Sunny Deol ugu jirtaa filimkiisa hadda wuxuu noqday mashruuc guuleysta. Isla sidoo kale Jaat 2 ayaa lagu dhawaaqay in filimkan qeyb labaad laga sameynayo. Mission cusub uu Sunny Deol markaan u socdaa. Jaatkii horena caadi meensaan dabcan ugu raaxaysana gabdhihii askarta uu garabka siinayo, shacabkii la gumaadaa dhibaatada ku jireen, doorkii Randeep Hooda uu qaatay innaba caadi ma ahan. Saa darteed markaa directorka ama agaasimaha filimka Gopichand Malineni, shirkadda caanka Mythri Movie Makers iyo Sunny Deol waxay ku dhawaaqeen in si rasmi ee Jaat 2 loo sameyn doono. Haddaba nala daawada qeybaha ugu dambeeya goosgooska filimka Jaat oo noqday filimka labaad ee sanadkan u guuleystay Bollywoodka. Chhaava keliya haystana Vicky Kaushal sameeye, haddana Jaat ayaa soo raacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadananaa superstarka caanka ee Thala Ajith Kumar. Madax caddi Ajith Kumar waa soo laabtay, sababta filimkiisa Good Bad Ugly toddobaad hore uu qaatay, ganacsigiisana wuxuu ku socda sida ku gaala 200 karoor dibad iyo dal. Filimkan si aan caadin kaga gadmaa, wuxuu noqdaa hadda hit, wuxuu ku socdaa sidii uu super hit ama blockbuster ku noqon lahaa. Ajith Kumar marka soo laabashada u baahnaa ayuu sameeyey. Bilowgii sanadkan wuxuu la imaaday filimka Vidaamuyarchi oo ka fashilma ganacsiyahan, dadkana iska diideen, laakiin markuu hadda la imaaday wajiyo kala duwan uu xarakeenayo.
Doorkiisa AK innaba caadimaha qamarji gangsterka iska dhaafa howlihii xumaay, laakiin dib ugu soo laabana markii wiilkiisa la afduubto. Bilowgii toddobaadkana filimka idiin soo turjino daawateen, innaba caadi ma ahan Good Bad Ugly. Trisha koowaadkeed, Arjun Sarja laadar ka, Arjun Das laadar ka ahay, shakhsiyaad kale kasoo muuqda, Jackie Shroff xitaa ku jiray. Innaba caadi mahan actionada Ajith Kumar uu sameynaya. Saa darteed mar Good Bad Ugly toddobaadkiisa koowaad uu hit noqday. Superstarkan waxaa le fanka Tamil Nadu xaruntooda Chennai ee teesi aan caadi ahayn ayuu u qabsaday. Good Bad Ugly wuxuu noqday filimka labaad Ajith Kumar hogaamiye ka yahay oo Tamil Nadu kasoo xareeyo ganacsi gaaraya 100 crore. Markaan dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa ee Minecraft lama filin inuu guushaan lixaadda la gaari karo. Ganacsigiisa 500 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Lifetimekiisa waxaa laga yaabaa 700 milyan ilaa 800 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaaro. Budgetkiisana 150 milyan kama badno. Warner Bros iskale filimkan. Sidoo kale Jason Momoa hogaamiye ka ah. Ee Minecraft qof kasta yaqaan waa video game oo dhowr iyo toban sano kahor lagu ciyaari jiray, oo dabcan video game ah. Sheekadii video gameka film laga dhigay, taasoo keentay marka awalba video gameka popular u ahay, markii film laga dhigay dadka inay ku xoomaan. 2 weeks wuxuu ku noqday blockbuster waali ah. Abaartii Hollywoodka ay ku jireen wuu ka saaray. Xitaa Captain America Brave New World ayuu ka ganacsi badiyay, film weyn oo Marvel iska leedo garaaca lifetimeka. Saa darteed marka marmarka qaar box office waa unpredictable, lama saadaalin karo. Jason Momoa iyo filimkiisa dabcan ee Minecraft yaana toddobaadkan ciwaanada qaadana, maadaama 2 toddobaad nus milyan, nus bilyan doolarka Mareykanka oo kaga tilaaba 550 milyan doolarka Mareykanka, lifetimekiisana uu ku socdo ilaa iyo 700, 800 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Hollywoodka oo bisha dambe May usoo baxaya filimka taxanaha Mission Impossible ee Tom Cruise hogaamiyey ka, intaan la gaarinba filimkana meel dhex kasoo baxay oo guusha u baahnaayeen dhankaasi fanka Hollywoodka siiya. Markaana soo qaano natural star Nani laguma gaaray xarakaadka iyo sidoo kale dabcan jiliinka doorkas. Toddobaadkan wuxuu naga yaabsaday markuu soo bandhigay goosgooska Hit 3 oo noqday goosgoos ama boorsamiinda atoore level dhexe wada kan loogu daawasho badanya, kadib markii 24-ka saac ugu horreysay 23 milyan oo views uu sameeyey. Waa goosgoos qamarjinimo Nani tii ugu dambeysa uu sameeyey, sababta wuxuu qaadanaa bangad ama wuxuu qaadanaa seef si uu dadka u shafo. Doorkiisa askariga Arjun lagu magacaabana caadima Arjun Sarkaar. Filimkana waa taxane. Hit 1 iyo Hit 2 waxa ay kuwa blockbuster ah. Nani markaas wuxuu ku ekaa dhanka producerka ama maalgelinta oo keliya, laakiin hadda qayb saddexaad asigaa la wareegay. Hit 3 goosgoosku soo bandhigane dab iyo holac waa. Actorkan waxaa leeyahay marka filimkiisa 1-da bisha May soo baxaya liskuma haysto inuu blockbuster noqon doono. Atoorahan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Dasara waa ka warqabnay, Hi Nanna uu sameeyey, sidoo kale filimkii ugu dambeeyay Saripodhaa Sanivaaram. Kulli waxa aan filmo blockbuster ah, mid kastana markay ugu yartahay 100 crore gaaray. This time waxaa leeyahay Hit 3 waxaa laga yaabaa darajo horle inuu ku gaaro. Marka waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, dabcan filimka lagu magacaabo Arjun Son of Vyjayanthi. Waa film action ah oo toddobaadkan soo baxay. Sidoo kale tani hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Kalyan Ram oo ay walaala yihiin superstarka caanka Junior NTR. Filimkan dhankaasi Telugu laga leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu ku matalay askari oo garab istaaga hooyadiisa oo askariyad ah. Superstarada caanka laga dambeeya Vyjayanthi oo 90-aadkii dhankaas Telugu haysan jirta ayaa filimkan kusoo laabatay. Haddaba filimkan waxaa wiil iyo hooyadiis markii la fiirsho xiriirka dhexeeyo, shaqada askarnimada ay wada qabanayaan, very emotional waa. Marmarka qaar khilaafka dhex marayo, siday isku dagaalayaan. Sidoo kale waxaa filimkan laadarka ee Sohail Khan, atooraha dhankaasi Bollywood kasoo jeeda, Salman Khan walaalkiis ah. Sidoo kalena markii la fiiriyo, daawadayaal, waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Saiee Manjrekar. Waa film action packed ee sheekadiisa very emotional. Toddobaadkan lagu kalsoon yahay dhankaasi fanka Telugu abaarta ka jirta inuu ka saari doono xaruntooda Hyderabad ee tahay. Ugu dambeyntii ay khiyaari aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye kaya. Sidii laga fila uu noqon waa markii loo soo wiciyay dhanka internetka ama barta loo yaqaan Netflix, sababtoo filimkan waa filimka ugu weyn ee sanadkan Hindii sameeyeen, ganacsigiisa ilaa iyo 600 crore kusii dhow markii la lacagta nadiifka. Dhinaca kaletana waa dhammaan luqadaha kala duwan. Worldwide gross dibad iyo dalna 800 crore gaaray. Vicky Kaushalna guul lixaad ku gaaray. Bilowgii wuxuu soo baxay sanadkan saan ka warqabno adiga February meelahaas soo baxay, laakiin hadda waxaa dhacday markii Netflix soo gashay toddobaadkiisa kuwaad inuusan dab holac noqonin, 3 milyan oo views kaliyuu sameeyay. Saa darteed waxaa le marka Chhaava laga yaabo dadka inay ka daaleen, maadaama 60 maalmood ka badan uu masraxa saarnay. Laakiin la yaabay noqota filimada waaweyn ee inta badanba ka noqdaan tiyaatarka blockbuster markii TV-da lasoo geliyo, waxay markii OTT lasoo gelisho blockbuster noqon jira, laakiin Netflix waxaa le filimkan lacagta faraha badan ay ka bixiyeen sidii ay filaan uu noqon waaye. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Aflaan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.